Maalmo ka hor, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay baahisay xaaladda dhabta ah dhibane hooyo Ambiye Cali Maxamuud, taasoo dhibano u ahayd maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab, maadaama ay ka afduubteen sannadkii 2021-kii laba wiil oo ay dhashay, kuwaasoo xilligaas miyiga deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug ku jiray ama ku ilaalinayay geel. Ha yeeshee, argagixisada gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ayaa isku afduubtay labadii wiil iyo sidoo kale geelii ay jireen. Taasina waxay welwel iyo sidoo kale walaac joogtaa ku abuurtay Ambiye Cali Maxamuud oo nolol iyo geeri la'eed wiilashoodii, maadaama dhowr jeer argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ay weydiisteen lacaga baada. Hase ahaatee, maalmo kadib waxay dareemaysaa farxad iyo raynrayn, maadaama wiilashoodii ay dib ula midoobayso wax ku siman 2 sano iyo bar oo argagixisada ay gacanta ugu jireen.
Farxad baan dareemaya, Ilaahay iga soo daayay, Ilaahay uga mahadiyey. Intaas baan dareemayaa, maasha Allah. Ilaahay mahaddaas ku sugnaatay, Ilaahay mahaddaas iska leh. Ilaahay waa midka iga soo fududeyey intaas ay ku dhex noolaayeen, Ilaahay ii badbaadshay, Ilaahay uga shukriye.
Maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa intii ay gacanta ugu iyo walaalkiisa Cali waxay ku hayeen dhibaatooyin xooggan oo qayb ay ka tahay jirdil, xabsi, cagajuglayn iyo sidoo kale hanjabaado joogto ah. Maantay waa maalin ka duwan maalmo ka hor maraa halkan aan nimid oo runtii aanu Ambiyo Cali Maxamuud halkan kula kulanno ahayd hooyo ay ka maqnaayeen laba carruur oo ay afduubteen maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab, sidaasoo kalena ay dileen odaygii qoyskan ama reerka. Maalmo kadib waxaa maanta joognaa maalin farxadeed oo maalintaas uga duwan Ambiye Cali Maxamuud oo maalinkaas baadi raadinaysay carruurteeda oo ahayd laba wiil oo ah Cabdiraxiin Maxamed iyo Cali Maxamed, oo ah laba wiil oo daayar oo da'da qaangaarka aanu gaarin, laakiin maleeshiyada arxanka daran Al-Shabaab 2021-kii ka afduubteen duleedka magaalada Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Xilligaas waxay dee ilaa iyo wixii ka dambeeyey dhibaato ku hayeen dadka u afduubnaa, iyagoo xilligaas wixii ka dambeeyey la baadi raadinayay nolol iyo geeri, laakiin waalidka ee ahaa Ambiyo aysan ku tashanayn in ilmaheedii dabcan ay bad qabaan. Laakiin maanta sidii hore waa ka duwan tahay. Maalmo ka hor waxaanu baahinay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee dhibaatada hooyo Ambiye Cali Maxamed ay wajahaysa oo ahayd baadi raadinta wiilasheedii iyo sidoo kale inay saygeeda dileen maleeshiyada arxanka daran Al-Shabaab. Maantay dabcan waxaa gurigii ku soo biiray Cabdiraxiin iyo Cali oo ahaa wiilashii baadi raadinaysay Ambiye Cali Maxamed. Marka aad farxad igu tahay maanta inaan arko Cali. Haye Cali, haye abtirso Cali, ayo haye, meeqa jirta? Haye, goormaa kugu dambeysay hooyo?
Ay ugu dambeysay.
Marka ay lagu afduubtay meeqa sano jirta?
7 sano.
Haye, haddana?
9 sano.
Haye, waa sidaa arkeysaa, Cali waa wiilka da'da yar, wuxuuna ka mid yahay wiilashii afduubtay argagixisadu. Sidaasoo kale waxaa halka garabka fadhiya Cabdiraxiin. Cabdiraxiin, haye.
Fiican.
Haye, meeqa sano jirtay markii lagu afduubtay?
13 jir markii la afduubtay aa jiray.
Haye, hadda meeqa sano jirtaa?
15 jira hadda.
Haye.
Aa jiraa.
Maxaad dareemaysaa maantay inaad hooyo iyo carruur yarka kula dhashaa dib ugu soo laabatay?
Ma dareemi, ma dareemi inaad dib ugu soo laabtay, ma dareemi.
Haye.
Hadda Ilaah baa isoo fududeeyey.
Haye.
Marka arxan daran Ilaah baa iga soo fududeeyey.
Hadda maanta marka maxay ku tahay maanta? Maxaad dareemaysaa maanta hooyo waa tan?
Farxad fiican.
Haye.
Farxad fiican dareemay maanta.
Haye, sawir guud naga sii marka maalinkii lagu afduubanayey meeshaad joogtay.
Waxaa joogay aan Shabeellow agteeda aa joogay, aa layga afduubtay. Labada sanana waa sii maqnaa.
Haye, markii lagu afduubtay marka xaggee lagu geeyey?
Waxaa laigeeyey Xarardheere.
Haye.
Aa laigeeyey.
Kadibna?
Kadibna waxaa laigeeyey Dumay aa nala geeyey. Kasii dibna waxaa nala geeyey Garabla. Sana waa nala soo celsho, waxa nala keenay Dumayihi nagula soo celshay. Waa nala wado, Jawla nala geeyey. Jawlahaas aan 3 berioo kalaa joognay. 3 berioo kalaa joognay, sana waa nala sii wada, waxa joogay Galhareeriyaa nala geeyey, Galhareeriyaa nagala soo waday.
Haye, tacadiyada la kulantay maxaa ka mid ah marka?
Marka laga tago in xorriyadda laga qaado oo gurigaadii iyo waalidkaada lagaa wado.
Dil.
Haye.
Dilaa la kulmay.
Haye.
Oo waa nala dili jiray. Dilaa la kulmay.
Qaab noocee laga dili jiray marka?
Qaabku waa liskala dadka waa liskaga tuma jira. Waa la dili jira dadka.
Haye, maxay ina weydiin jireen?
Waxaana weydii jirin, laakiin dil dad dil buu iska ahaa dil. Ana la dili jiray.
Haye. Hadda dhaawac baa kugu yaalla, dhaawacan argagixisada ku gaarsiisay saada gacanta dhexdii. Waxaan ayaga kugu dhufta sooma?
Waan Ilaahay.
Intaa maqnaydeen aabba ayaa dhintay. Goorma aabba geeridiisa maqasheen?
Maalin daraada maqal. Waan maqalnay aabba geeridiisa. Ilaahay ha u naxariistay. Waan maqalnay.
Haye. Maxaa dareentay markaa tii adiga kugu dhacday maqashay, aragtay iyo geerida aabba markaa maqashay?
Tiidii waa baaba'day geerida aabbahay markaan maqlay. Tiidii waa baaba'day.
Haye.
Ilaahay mahadiis weeye.
Waa tahay. Hadda marka waxaa tahay nin argagixisa afduubatay ee Ilaahay subxaana watacaala gacanta kusoo bixiyey. Aabbana waa dhintay. Dadka Soomaaliyeed maxaa u sheegaysaa dabcan marka loo eego nimankan gacanta kugu haya dhibkan ku gaarsiiyey falalkooda markaa arag?
Dadka Soomaaliyeed nimankan falalkooda waa niman dadku waa ogyihiin, waana niman dhib badan. Ilaahayna naga keenay subxaana qaadira. Ayaa naga keenay.
Waa tahay. Maxaa marka codsanaysa dadka Soomaaliyeed, maxaa ka codsanaysa?
Dadka
Maalmo ka hor halkan waxaan ka baahinay hooyo oo ina baadi raadinaysay. Hooyo xilligaas duruufa ka muuqatay maadaama idinku waxa ka maqnaydeen, saygeedii uu dhintay oo aabba uu reerku uu dhintay, carruur kaloo agoon yar yar ay joogaan. Adigu markaa maadaama hadda aad curudkii cidda aad tahay, maxaad codsanaysaa?
Waxaa codsanaynaa nimankaas anagu agoontaa nahay in la gacan qabta ka codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka codsanayna.
Wuxuu ka mid yahay isagana wiilashii argagixisadu ay afduubteen. Waa u jeedin Cali inta uu leegyahay da ahaan iyo mukul ahaan inta uu leegyahay. Xilliga argagixisadu ay afduumanayeen intaas uu ka sii yaraa. Taasi waxay caddaynaysaa argagixisadu aysan qof weyn qof yar ay isugu abadayeen dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan qayb ka ahayd. Cali Yare waa ujeedaa maanta wuxuu gurigii dib ugu soo laabtay, Ilaahay uu nabad keenay. Abowihii markaa la siday asagoo markii la qaadanayay ayuu dhabta ku hayaa. Taas marka waxay muujinaysaa sida uu ugu hamuun qabay inuu dib qoyskiisa ula midoobo. Cali Yare, haye.
Anugu u malaymayn inaan hooyo iyo walaalihii u tagayo. U malaymayn galabtan oo dhex fadhiya.
Haye.
Ilaahay qadartiisa, aabbana la naxariisto.
Aabba geeridiis goorma maqashay?
Daraatii ka horreysay.
Sax wey. 2 sano ka hor aabba dhintay. Darraada maqashay soo maaha?
Haa.
Haye.
Dookas darraada maqlay.
Maxaa dareentay marka?
Waxaa dareemay inuu Ilaahayna oofsaday aabe. Ilaahay oofsaday. Galabtana carruurta la joogo.
Haye. Galabta aboowahan hadda ku haysa dhabta ku haysaa meequu leeka markaas? Ma xasuustaa?
Hal sano. Hal sano.
Haye.
Oo ahaa.
Haye. Maantana?
Maantana waa 3 jir.
Haye.
Saasaan leeyahay.
Maasha Allah. Maxaa ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed?
Waxaa ka codsanayaa inay dad argagixiso oo shabaab ah inayna wateen. Hadda ka hor anigoo ah 9 sano, 7 sano jira oo dad argagixisaan afduubteen. Ilaahay hadda maxamediisa maantana wax joogaa ciddii mahadiis. Aabbana waa dhintay, Allah naxariisto. Mid adeerka ayaa kaleetana waa dhintay, Allah naxariisto labadooda. Haddaba kaas macallin ka caawiya arrimaha waxbarasho ayaa koronineyd in la ka caawiya arrimaha.
Weynaada khayr aan idin rajeynayaa inaad weynaatiin idinku waaweyn insha Allah, aad hooyo u adeegtiin, aabbana samar imaan booyaryaah. Aad mahadsantahay. Ambiye Cali Maxamuud ayaa iminka waxay deegaamaysanaysaa mid ka mid ah xeryaha barakac ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkan, waxayna iyada iyo ilmahooda oo ka kooban 7 carruura iminka ay wajahayaan xaalad adag oo u baahan in laga caawiyo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo hoyga.
Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ilmahayga inaysan hoys iisa lahayn, aan ku hoyda aanan lahayn, xoolaha abbaan u harna hadda aan ku ribo aan nooga taga aanan lahayn, aan waxbarashadooda intaas baan aan dadka Soomaaliyeed ka codsanaa. Wiilashiisa aysan maanta isdhihin aabihiin waa iska dhinta maanta haddaad timaadin waxa idiin maqan lama arko oo hanti ma haysatiin. Aysan wiilasheedu aysan maanta isdhihin aabahood iloobaan inta Baan ka codsanaya ninka hantida abiis inuu dhinto waa ogyahay, laakiin gaajada iyo rafaadka hadda kasi ku waxaystaa buxusiisanaa.
Maymuuna Cali Nuur Geyfane, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, ayaa waxay dalbanaysaa in qoyskan laga caawiyo dhinacyada waxbarashada, hooyga, caafimaadka iyo sidoo kale cuntada.
Waxaan codsanayaa oo walaalaha muslimiinta ka codsanayaa dadka masaakiinta oo marasta in la ogaado waa dadkii layidhi waxaa lagu sadaqaysto waa agoon, waa dadkii layidhi waxaa lagu sadaqaysto waa dad in badan kala maqnaa, waa dadkii layidhi waxaa lagu sadaqaysto waa sabool, waa dadkii layidhi waxaa lagu sadaqaysto waa soo barakaceenoo 200 kilomitir ka shay oo Wisil baadiyaheeday ka yimaadeen oo ku soo nabaad guureen. Geelii ay qabeen iyo arigoodii wixii waa la wada kala kaxaystay oo waxaa watay nimankii khawaariijta ahaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal, qof kastoo damiir leh oo islaam ah, waxaan leeyahay Khadiijo Diiriye, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, inaad agoontaa u soo gurmado, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha sidoo kale.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.